Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada stuudiyaha Nabad TV ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, idiina soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Dhicis. Waxaana maanta marti inoogu ah Xaashi Shaafi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasadda dalka Mareykanka. Haddaba maanta barnaamijku waxaynu ku falanqeyn doonaa marxaladda cusub ee uu dalka Soomaaliya gelayo, iyada oo xilka madaxweynaha uu haatan dhammaaday, wax heshiis siyaasadeed oo la gaarayna aysan jirin. Haddaba maxaa dhici kara? Dastuurka dalka muxuu ka qabaa? Maxayse noqon kartaa marxaladda see socota ee dalka Soomaaliya uu geli doono? Su-aalaha iyo kuwo la mid aba waxaynu ka wareysan doonaa aqoon-yahan Xaashi Shaafi oo inta badan nooga faallooda arrimahaasi. Haddaba barnaamijkani waa barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda ee si toosa oga baxa Nabad TV. Hadda wixii ka dambeeyana wuxuu idinkaga iman doonaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaan idiin soo jeedin doona, idinla soo diyaarin doona anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Xaashi, marka ugu horeysa, heshiiskii ama kulankii Dhuusamareeb 4, madaxda Soomaaliyeed, madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka la filayey inuu ka soo baxo heshiis is-ogol ah ama heshiis siyaasadeed oo hegaya mustaqbalka dalka Soomaaliya, waa lagu kala tegay. Inkastoo weli maamul goboleedyada ay fadhiyaan, hase yeeshee madaxweynihii wuu ka yimi, wuxuuna hortegay baarlamaanka isagoo oo ka cadeeyey inaysan waxba ayna u hirgelin. Quus badanna runtii hadaladiisa ay ka muuqatay. Marka maxaad is leedahay marxaladda soo socota madaxweynuhu mase dastuuri buu ku joogi doonaa mise dastuur la-aan buu ku joogi doonaa, cid kale ayaa bedeli doonta?
Runtii waad mahadsantahay Cabdirasaaq iyo bahda Nabad TV dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan caalamka. Waxaan leenahay salaam wanaagsan iyo weliba waxaan rajeynaynaa mustaqbal fiican Soomaaliya inay yeelato, marxaladda ay maanta ku jirta Ilahay inuu ka saaro.
Amiin.
Runtii Cabdirasaaq, horta waa marxalad nagu cusub oo aan hore u jiri jirin. Hore uma dhicin madaxweyne Soomaaliyeed mandatekiisa ka dhammaaday oo heshiiskii mandateka ama wixii lagu heshiiyey oo ahayd waqti hebel inay ugu egtahay madaxweynaha iyo baarlamaanka oo waqtigoodii la gaaray dhammaaday, hore umaysan dhicin. Maadaama ay tahay marxalad nagu cusub oo aynaan aqoonin hore aan u dhicinna, wax hadda aan saadaalin karno saana dhici doonto waa adagta inaan dhahno. Oo runtii dastuur ahaan dastuur qeexaya wixii dhici lahaa ma jiro, Soomaaliya ma haysato maanta. Laakiin waxaan sameynaynaa inaan list talooyin aan ka bixina laga yaaba. Marka waxaan isleeyahay kolley maanta oo maalinkii ugu dambeysay oo waagaa u baryay maanta waqti 8-dii bisha February, waqti aroor ah weeyaan. Maadaama maanta waxa dhici doona iyo waxa ka dambeeya ay tahay waxaan ka doodayno, waxaan filayaa inay tahay wax runtii mugdi badan uu ku jiro, laakiin loo baahan yahay in dulqaad badan iyo isku soo dhawaansho badan iyo laga gaaro, maxaan ku dhahaa, xal sida ugu dhaqsaha badan, weliba baarlamaanku arrinta ay u taallo ka gaaraan. Way habbooneyd, saad u sheegtaba, shirkii Dhuusamareeb ee ugu dambeeyey, kii shanaad ahaa, in xal lagu gaaro aad bay u wanaagsanaan lahayd. Runtii niyadjab bay ahayd in la heshiin waayo, lagu kala tegay oo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ay ku kala tagaan. Wax aada loo Soomaalida uga niyadjabtay ahayd. Mana la filaynin inay saa ahaato, oo waxaa la filaya inay wanaag ku dhammaado, dulqaad ay muujiyaan, isku tanaasulaan. Sidii ii muuqatay, qodobada laisku hayay ma ahayn qodobo lagu kala tegi karayba, saddex qodob bay ahaayeen. Kolley waxaan u malaynaya arrimaha inaan hal u dul istaagi doono, laakiin way habbooneed in heshiiska la gaari lahaa, kulanka uu kasoo bixi lahaa wax wanaagsan. Haddana waan rajaynayaa maamul goboleedyada maadaama isku hareen oo weli ay kulankii sii wadaan oo fadhiyaan, waxaan ka filaynaa inay muujiyaan odaynimo. Kolley hadda ma oran karo rag iyo dumar ahaan, waa rag wax meesha fadhiyaya, inay odaynimo Soomaaliyeed ay muujiyaan, ay noqdaan odayaal Soomaaliyeed oo ay soo saaraan tanaasul inay la yimaadaan oo Soomaaliya xal u noqda dhexdooda. Oo haddii madaxweynihii ay isleeyihiin qaarkood uu tanaasuli waayey, iyaga loo baahanya tanaasul laftigood inay qayb ka noqdaan oo xal ay keenaan. Hadduu waayo walaalka xal keeno uu noqon waayo, adiga laftiga inay xalka qayb ka noqotaa loo baahanyo, xal ah keento. Marka waxaan filayaa iyagana aan Ilaahayna uga baryaynaa qalbigooda inuu isku soo duwo, wanaag badan aan uga rajaynayno berri inay insha Allah goobta ay u fadhiyaan wanaag badan uga soo bixi doono bidnillahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba waxaa la filayey, dadka qaar xanta sheegaysa in madaxweynaha muddo kordhin loo sameyn doono, baarlamaanku sameyn doono. Taasi ma dhicin. Madaxweynuhu khudbaddii buu jeediyey, waxaa kaloo cadeeyey inaysan dhici doonin firaaq siyaasadeed ee dalka ah ee hogaanka weli sidiis uu sii ahaan doono. Marka sharci noocee ah ayuu kusii joogi doonaa haddii xilkiisii sida dastuuriga ah uu ka dhammaaday?
Runtii asaga keligii ma aha. Madaxweynaha Soomaaliya maanta xilkiisu ka dhammaaday.
Oo siduu dastuurkii qabo, baarlamaankii soo doortay isaga oo mandatekooda ayagu xataa uu ku ekaa bishii December 27-deedii iyo ugu ekayd shaqadii waktigii loo cayimay inay xilka hayaan. Maadaama baarlamaankii uu weli jiro, uu shaqeynayo, xil kororsina aysan samaynin, isagana aysan u samayn, marka labadoodaba waa siday ku joogaan sax ma aha, oo sida haddii loo eego way waxa ay wada qorteen ay ku heshiiyeen. Laakiin weli waxa la wada qortay waa waxay walaal Soomaaliya wada gaareen shalay, oo ummad Soomaali oo shacab la dhaho waxay u heshiiyeen oo ama shacab ay u codeeyeen oo shacabka dastuurka ay lahaayeen ma aha. Is-afgarad siyaasadeed siyaasiyiin ishaystay ka timid, weliba waqtigii dastuurka la qorayay, waqtigii qabqablayaasha ee Soomaaliya oo qorya la isku haystay ee aada la isaga soo horjeeday. Sharciga markaa la qoray wey ilaa hadda waxaan isticmaalayno oo federaal aynaan aqoon u lahayn asagaan ku qaadanay, ilaa haddana aan dhamaystirnayn oo shacabka aysan u codayn federaal inay rabaan in kale, laakiin waa lagu khasba, waana socotaa hadda, waa in laga soo noqdo. Weli way lahaan kartaa, shacabkay ku xiran tahay. Marka maadaama qoraalkii ay ku heshiiyeen uu ahaa qoraal Soomaali oo dhan ay ahayn, laakiin dad mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ishaysata marka ay ku heshiisay, haddana waxaan filayaa in wax laga bedelayay, xataa daqiiqada ugu dambeysa ha noqotee, ah in lagu siyaadiyo war wadanka suusan qalalaasa siyaasadeed u golin, aan u dayno madaxweynaha ama aan siino waqti 90 beri, 120 beri oo uu ku diyaariyo doorasho ay u cayimaan waqtigeeda, inay dhahaan waqti hebel waxaan kaa rabnaa guddigii soo xuli lahaa maxaan ku xildhibaanada inay diyaar yihiin waqti hebel, guddiga doorashadoo laisku haysto hadduu asaga iyo maamul goboleed xal ka gaari waayaan, isqa qabsigiina uu sii jiro, ayagoo ay xal keenaan ah in guddiga madaxweynaha uu kala diro oo la abuuraa guddi, ama in la kala diro ma qaba aniga, shakhsiyaadka wax laga qabo in lagu bedela shakhsiyaad kale ee asleeya dadku ay ku qanci karaan. Taasna waxaan aaminsanahay inay xal tahay, laakiin inay u sameeyaan mandate ilaa 90 casho ah ilaa 120 casho, suu wadankan alxamdulilah meesha fog ka yimid uusan dhib nooga imaan, insha Ilahi noguma keenay. Waxaan aaminsanahay marka weli inay abuuri karaan xal siyaasadeed iyo xal dastuuri labadaba inay abuuri karaan baan aaminsanahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa laga filayey heshiis siyaasadeed inay geeraan maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shirar badan oo lasugu yimid oo hadda ugu dambeeyey Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo 4 oo hadda fashil kusoo dhammaaday, wax heshiis waa laga soo gaari waayey. Marka suuragal ma tahay beesha caalamka oo runtii Soomaaliya aada u joogto danaynayana inay ku qasbaan madaxda Soomaaliyeed ama ayaga ay u keenaan qorshe lagu gaarsiin karo wadanka inay doorasho ka dhacdo?
Runtii horta qorshe uma keeni karaan iyaga, laakiin waxay dalban karaan ama ay xoogaa ay riixi karaan ama buushgarayn karaan inay baarlamaanka maanta, baarlamaanka way waxa awoodooda, waxaa awoodda kaliya jirta maanta waa baarlamaanka iyo madaxweynuhu weli kursiga fadhiya, inkastoo uu ka dhamaaday maanta, inay usoo maxaan ku dhahaa, inay kula taliyaan oo ay weydiistaan weliba. Waa khasbi karaan ma odhan karo, laakiin ay khasbaan in ay la yimaadaan xal. Waxay khasbi karaan inay dowladda iyo baarlamaanku xal la yimaadaan deg deg ah uu wadankan aan u horseedaya qalalaasa siyaasadeed. Waayo hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya jooga maanta waa ayaan daro, wadankeena ayaa gacanta ku haya. Ilaa 30,000 in ka badan oo ciidamo shisheeya wadanka jooga oo nabad ilaalin u jooga. Waxay quudiyaan milyuumaad Soomaali ah oo xerooyin qaxooti oo wadanka gudihiisa internal displace ku noqday yay ku hayaan. Waxay taageeraan dowladdii meelo badan oo kala duwan ay ka taageeraan sidii institutiono dhisan oo sii socda ay ku gaari lahayd. Marka waxaan aaminsanahay inay yihiin stakeholders laftooda, ay qayb ka yihiin Soomaaliya xalkeeda iyo xumaanteeda labadaba. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan xal u arkinba inay Soomaaliya toosto, waayo ciidanka maanta ka jooga Uganda ama Rwanda ama Burundi ka jooga Soomaaliya oo haddii la cesho uu ogyahay inuusan helaynin wax ku filan noloshiisa, intana dhowr kun oo dollar ku qaadanaya, xal uma arko Soomaaliya inay toosto. Laakiin siyaasiga Soomaaliga loo baahan yahay inuu gaarsiiyo wadanka kuwaasi joogitaankooda inaysan xal loo ahayn, ee inaga isku dulqaad ay muujiyaan, isku soo dhowaan muujiyaan, ciidamo Soomaaliyeed oo wadanka ku filan kafaala qaadi kara la helo, lala dagaala cadowga gudaha Soomaaliya ku jira maanta ee nabadiidka. Marka waxaan filayaa inay international community ay kaalin uga banaan tahay, balsena ay dhihi karaan saa ha la sameeyo, waayo stakeholders ka mid yihiin maanta.
Waxaan odhan lahaa marka aan kula talin lahaa intii taa la gaarin rajeynaya rajadeena ay ku weyn tahay baarlamaanka subaxan saaka ah ilaa berrito inay la iman doonaan xal aan isleeyahay Soomaaliya waxay ku gaari doontaa mustaqbal wanaagsan oo hididilo fiican leh. Isku soo dhaweeyaan dowladda iyo maxaan ku dhahaa federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyadii, maadaama ay kala taagan yihiinna inay door ka ciyaaraan. Xaqna way u leeyihiin baarlamaanka inay door odaynimo, ma aha midii baarlamaanka iyo sharciga dastuuriga ah, inay odaynimo iyo soomaalinimo iyo dumar iyo rag inta ku jirta baarlamaanka ay muujiyaan dulqaad iyo maxaan waxgaradnimo ay muujiyaan oo ay ka shaqeeyaan dadkaasi isugu soo dhaweyn lahaayeen si wadanka hadidilo wanaagsan iyo meel wanaagsan u aado. Taasna waxaan isleeyahay waxyaabaha aan ka filayo oo weliba aan ku rajo weynahay, rajo fiican aan ka leeyahay baarlamaanka inay tahay insha Allah. Waxaan aaminsanahay marka madaxweynaha iyo baarlamaankaba inay sii joogaan muddo cayiman ilaa xalkan laga gaarayana, inay waa weliba xal degdega laga gaarayo, inay xal u tahay wadanka gebi ahaan yaan aaminsanahay.
Okay, waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Haddaba shirkan fashilka kusoo dhammaaday Dhuusamareeb 4 waxaa gundhig u ah saddex qodob: arrimaha gobolada waqooyi, arinta xaaladda Gedo iyo guddiga doorashada. Marka saddexdaa qodob haddii aan mid mid isu kor istaagno, markii dhinac laga fiiriyo runtii waa arrimo aada u fudud. Waxaan ka bilaabaynaa midda ugu adag uguna dhibka badan ee arinta xaaladda Geda ah. Maxay madaxweynaha iyo maamul goboleedka Jubbaland isku hor fadhiyaan oo iskugu fahmi laayihiin arrinta Geda?
Runtii waxaan leeyahay taas waa mas-uuliyad darro aan isleeyahay labada mas-uul ee labada, midna uu yahay madaxweynihii qaranka Soomaaliya, midna uu yahay maamul madaxweynihii Jubbaland, mudane madaxweyne Axmed Cabdullahi Axmed Madoobe. Waxaan aaminsanahay inay tahay ayaan daro labadooda inay gobolkaas uu dhibku saas sii ahaado inay sabab u ahaadaan. Midda khaaska aan isleeyahay iyadana waxay khaas u tahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, markuu arkay in badan oo waqti dheer ah in halkaa ay ka jirto, maxaan ku carqilad siyaasadeed oo weliba diidmo asaga lagu diidan yahay faragelin inuu ku hayo meesha, ama laga yaaba inay sax ahaynba, laakiin uu u arkay in loo arko inuu faragelin ku hayo gobolka, waxaa loo baahnaa inuu noqdo oday Soomaaliyeed uu soo dhaweeyo, in diidmadaas uu dhagaysto, xalna ka gaaro. Hadduu u arkay inay dadka deegaanka wada degan oo ama Gada dadka degan ee gobol ahaan kasoo jeeda Gadow iyo maamulka Jubbaland oo iswada leeyihiin qaarkood inay isdiidan yihiinna, hadday ayagu isfahmi waayeen xataa inuu asaga gobol Soomaaliyeed u dhigay ahayd, maysan ahaateen, mana habbooneen inuu Gado keliya la safto, Axmed Madoobena uu yidhaahdo waxay Gado rabta keli samee, laakiin waxaa habbooneed inuu odaynimo muujiyo. Welina fursaddaa way bannaan tahay oo waxaan isleeyahay wuu sameyn karaa inuu weli muujiyo odaynimo, Axmed Madoobe ugu yeedhay Xamar, isagii Axmed Madoobe wada socda magaalada Gada ay ka degaan, dadka deegaanka ah ee wax ka tabanaya Axmed Madoobena uu hor fadhiisiiyo, Axmedna uu xalqaas oo maxaan ku dhahaa uu dadka wax ka tabanaya u dhageysto, hadday gar tahayna uu gartiisa qaato, hadday ka gar leeyihiin laga garbaxo. Marka waxa ay ku garbaxaan. Marka waxaan aaminsanahay weli waxay u baahan tahay dulqaad siyaasadeed iyo biseel siyaasadeed iyo inaan lagu odhan waa lagaa badshay, ay noqoto inaad dhahdo waxaan u tanaasula walaalkay Soomaaliyeed iyo danta guuda Soomaaliya. Marka waxaan u arkaa weli inay xal jirto, xalna laga gaari karo, laakiin loo baahan yahay biseel inay la yimaadaan labadaba iyo leadership iyo odaynima looga baahan yahay. Laakiin waa la gaari karaa xal, inkastoo waqti dheer ay qaadato, ku habboonayn inay qaadato, laakiin weli waxaan aaminsanahay isku soo dhawaana waa la abuuri karaa si waqtigii doorashada saxa ah ay uga dhici lahayd goobta. Dad isjecelo, walaalo isku dhow, waa dadku waa daris, waa walaalo. Soomaalida isma nabca, nacayb isirna iskuma diidana. Ee aqoontii siyaasadoo nagu cusub, siyaasad xumo baa laisku haystaa iyo fahan siyaasad la-aan. Intaasna wax mas-uuliyiintu xallin karta weeyaan, waana la xallin karaa bidnillahi kariim, saasaan aaminsanahay.
Qodobka halkan dib ugu yar noqonaya, sidaad ogtahay gobolkan Gedo mar walba wuxuu ahaa gobol xasaasi ah marka loo fiiriyo Jubbaland guud ahaanteeda. Xilliga Xasan Sheekh xataa dagaalaa ka dhacay oo magaalada Kismaayo naftirkeeda ka dhacay, oo gobolka Gedo runtii saldhig u ahaa meelo badan oo ka mid ah. Markii u dambeysana heshiis siyaasadeed baa laga gaaray oo waa tii madaxweyne ku-xigeenkii hore Maxamed Fartaag meesha ka baxay oo Maxamuud Sheekh Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kale la keenay.
Marka haddana ma isleedahay isla ishuugii kala imaaday oo hadda kuwa jooga in meesha laga qaado kuwa kala yimaadaan miya, mise gobolka Gedo maba la jaan qaadi karo Jubbalanta kale?
Maya. Maya, aniga waxaan aaminsanahay inuu la jaan qaadi karo. Waxaan aaminsanahay in la gaari karo xal weliba aan dheereen, waqti dheer aanan qaadanaynin, laakiin waxaa loo baahan yahay leadershipka labada dhinac. Dhinaca Jubbaland, madaxweyne Axmed Islaam, waxaan jeclaan lahaa inay dhici lahayd inuu laftigii dhegeysto dhinacyada diidan ee Gada ka soo jeeda, oo uu raadin karo si kasta uu ku raadin lahaa, uu ku keeni lahaa miiska wadahadalka Soomaaliya, weliba isaga uu kasban lahaa. Waxaan fili lahaa boos oogama banaadeen Farmaajo, boos oogama banaanaadeenba, laakiin inuu Farmaajo boos ka helo waxa sababay in la xaliyay u baahan tahay, waana la xalin karaa. Shalayba waa la xaliyey, sa hadda u sheegtay. Waagii waqtigii madaxweyne Xasan carqalad maa, weliba dagaal bay tagtay gacana sida hadda aan dhicin oo Gada hadda tii ka dhacda waa Bulaxa oo arrin marxalad iska degdeg ay ahayd, laakiin waagaas dagaal culus baa ka dhex socday labada gobol dad kasoo kala jeeday. Waxaan filaya waana la xaliyey waqti dheer ayadoo aysan qaadan yaa la xaliyey. Waxaan filayaa weli waqtigaasay darreed arrintii, waayo 4, 8 sana ka dambeysay oo nabad iyo hididiile iyo horumar ay soo lahaa labada gobolba. Maantana waxaan filayaa in taa wanaagsan dib dadku ay u eegaan lana gaari karo, laakiin la dhegeysto gocashada dadka deegaankaas Gada degan. Waxay ka gocanayaan oon la xalinna xal lagama gaari karo. Madaxweyne Farmaajona hadduusan dhegeysan labada dhinac oo aysan gocoshadoodu isku soo dhaweynin, waxaa laga yaabaa dad isla ehelka deegaanka deganaa inay dhinacna yihiin madaxweyne Islaam Axmed Madoobe dhinaciisa ay aaminsan yihiin inay sax yahay saa ku socdaan ama ay la socdaan, kuwa isla ehelkoodii ahna inay diidan yihiin baa laga yaaba, ay aaminsan yihiin inuusan dan u hayn nimanka asaga la joogay ee Farmaajo xal ka raadseen. Laakiin xalka waxaa laga reebay Farmaajo inuusan ka dhageysan keliya halka dhinac ee uu dhageysta labada dhinacba, kadibna raadsho wax kastuu isugu soo dhaweyn karo, geed kastana uu fuulo. Welina waxaan leeyahay rajaanan ka qabaa inay dhici karto biidnillahi kariim. Shalayba xalkan waqti ku xun bay soo martoo laga gaaray xal, haddana waxaan aaminsanahay in laga gaari karo biidnillahi.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Dadka dhaliila siyaasadda madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay dhahaan gobolka Gedo qoys ahaan maadaama asagoo kasoo jeedo wuxuu isticmaalayaa rahan si uu dhibco siyaasadeed oga dhaliyo Axmed Madoobe, oo gobol kale oo hadda uu ku dhegan yahay oo wadanka ka mid aysan jirin, madaxweynihii wadankana isaga uu yahay. Marka sideed u aragtaa arrintaas?
Runtii waa ra'yi jiri kara oo dadku qaar ay isdhihi karaan waa saas, waa macquul, maadaama deegaankaas dadkiisu ay degaan. Laakiin waxaan odhan lahaa aniga inay taa waxaan qabaa ani ahaan aaminsanahay inaysu arrintu saas ahayn. Madaxweynaha inuusan gobolka Gado uusan u raadinayn keliya inuu cod ka helo, oo codka waxaa laga yaabaa hadda barnaamijyo badan aan kaga hadalna waqtiyo kale oo kala duwan, gobollo badan oo asaga maamul goboleedyo badan oo isaga taabacsan inay jiraan codod badan oo rajo weyn ka leeyahay inuu ka helo. Tanna xaq buu u leeyahay inuu ka raadsado, laakiin waxaa laga yaabaa habkii wax looga raadinaya inay xoogaa ka yara khaldameen. Marka yaan loo arkin oon la odhanin dhinaca qabiilkiisu iyo lagu hiyo yuu ka raadsanaya hiilo oo uu kala geenaya dadka qabiil ahaanta. Taa waxaan leeyahay xoogaa yaan lagu kadsoomin, yaan lagu riixin arinta qabiilka. Waan ka rajeynaynaa inuu yahay nin aada uga sarreeya arrimaha qabyaalada iyo inkastoo qof kasta qabiil ka dhashay, laakiin laguma tuhmin oo runtii ma rajeynaya inay taa tuhum badan ani ahaan ma ka qabo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaysan habbooneyn inuu isaga dheganaado, laakiin inay dheganaantiisu hataa hadduu u arkay in laga xaq daran yahay, waxay ahayd inuu xalkeediina uu keeno uu raacsho, laakiin inuu isaga dheganaado waqtigana ku dhammaado sax ma aha. Maamulka Axmed Madoobena uu noqdo gobol gobolkiisa ka mid ah haddana uusan ka shaqayn karin sax ma aha. Xor iyo xaq buu u leeyahay madaxweyne Axmed Madoobe inuu goboladaas iswatee Jubbaland la baxay oo Jubbaland la wada yiraahdo goob kastoo kamida inuu xor u yahay inuu tegi karo kana shaqayn karo, iyadoo ay jirto ogolaansho oo gudaha ah. Taa hadday maqan tahay inuu abuuri karo, laakiin in laga xanibaa sax maaha.
Okay.
Saasaan leeyahay.
Isla Gedo ayaynu ku guda jirnaa weli. Dadka dega gobolka Gedo oo runtii Soomaali badan ka kooban oo kala duwan, laakiin dadka u badan waa siyaasad ahaan waxay u kala qaybsan yihiin maamulka Jubbaland iyo kuwa taabacsan dowladda federaalka.
Duwan, sax. Fiican.
Saasayna isaga soo horjeedaan.
Waan dareesanahay.
Marka see barnaamijkaasi xal looga gaari karaa?
Waxay ila tahay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ay ku xiran tahay labadaas. Haddii labadooda garbaha is haysta maanta ay kasoo degaan magaalada laya Garbaharey, ma u malaynaya reer Garbaharey inay odhan doonaan Axmed Madoobe ka har adiga, Farmaajo kaliya noo imanaya? Mana odhan karaan, mana dhacayso. Laakiin leadershipka iyo hogaanka noocaasna waa inay kow ka timaadaan madaxweynaha.
Oo dulqaad uu muujiyay iyo tanaasul. Axmed Madoobe hadduu aaminsan yahay dad ka soo horjeeda inay goobtaa joogaan, inuu asaga gacanta qabto asoon dadku uusan ku khasbin, uu dadka la fariisiiyo soo ogolaansho uga raadsho. Taasna waxaan leeyahay waxuu madaxweyne Farmaajo uu soo koobi kara waayo. Sidaan ka dareemay hadalada Axmed Madoobena, waa nin diyaar u ah, saa iga muuqato, una dabacsan inuu dhageysto, maxaan ku dhahaa, cabashada noocaasa, weliba xal in laga gaaro waana diyaar. Maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaa loo rabaa wanaagsan inuu diyaar u ahaado, inuusan ku ekaan keliya diidmada, laakiin uu raadsho waxay diidayaan sidii xal looga gaari lahaa inuu la yimaado isagoo madaxweyne ah, isagoo iswata, labadoodoo iswataa inay tagaan goobta ka degaan. Yaan isleeyahay waxay keeni kartaa xal iyo isku soo dhawaansho labada dadoo walaalaha ah isdiidan, ama maamul ahaan isku diidan ama siyaasad ahaan isku diidan, in xal laga gaaro, weliba xal waara laga gaaro. Waxay ku xirantay labada mas-uul. Maanta mas-uulka ugu sarreeya Soomaaliya weliba ay tahay kan laga raba isaga kow inuu dhageysto, uu garowsado oo uu dhageysto dadku waxa ay diidan yihiin. Markuu ogaadana uu Maxamed Madoobe uu miiska usoo saaro iyo waxaana lagugu diidan yahay. Hadduu diidana dee ummadii ay aragto, hadduu ogolaadana uu yidhaahdo soo bax marka aan dadka u tagnay. Marka waxaan arkaa in xal laga gaari karo. Xalkana saan kuu sheegay ay ku xiran tahay leadership.
Leadershipka ku xiran tahay. Okay, wax walba leadershipkaad u celisay. Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ee laisku khilaafsan yahay, oo run ahaantii iskaba fududba marka dhinac laga eego, madaxdii wadanka qaranka ugu sarreysana ay weli ku heshiin layihiin. Waa qodobka xildhibaanada ka imanaya gobolada waqooyi, cidda ay hoostegaysa maamulayso. Maxaa laisku diidan yahay? Maxaa si xal loo gaari layahay?
Runtii diidmada waxaa keenaysa macnaha xal la-aanteed baahday ee waqti dheer qaadatay yaa sababtay in lais ogolaan waayo maanta. La haddii arrintan xalkeedu hore loo gaari lahaa, waxaan filayaa maanta iyadoo fudud yay iman lahayd, sidii madaxweyneyaashii ka horeeyaba ay ku gaareen xal. Madaxweyne saad ula socoto, dowladihii ka horreeyay dowladda Farmaajo, guddiga soo xulaya deegaanada waqooyi dadka imanaya musharaxiinta matali lahayd ama odayaashii soo dooran lahaa musharaxiinta, dadka waxaa keeni jiray dowladda, hadba dowladda jirtay markaas. Laakiin iskama ay keeni jirin ayagoon abuurin kalsooni iyo la tashi ay la tashanayaan dadka deegaanada kasoo jeeday, mas-uuliyiintoodii joogay wadanka. Midda markaa dadku ay hadda tuhmayaan oo uu ka gaabshay madaxweynaha ay aaminsan yihiin oo ka gaabiyey, waxaa isleeyahay waa midaas oo habbooneed Farmaajo inuu madaxweyne Farmaajo, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu la tashi badan sameyn lahaa kuwa asaga raacsanay ogolo dowladiisa kamid ah, sida Mahdi oo kale, iyo kuwa asaga aan ogolayn oo raacsanayn ama qaarkood dhexdhexaad ahaa oonan ka fogaan lahayn, inuu soo dhaweysan lahaa, talada wax ka siin lahaa, kadibna guddi la wada ogolyo ay raalli ku yihiin la keeni lahaa. Waxay la dhib ma yirahdeen, dhibka ma gaarin heerkan. Haddana weli way taallaa arrintii. Ninka la yidhahdo gudoomiyaha guddiga aqalka sare Cabdi Xaashi, waxaan aaminsanahay inuusan xaq u lahayn inuu asaga yidhaha anaa keensanaya keligii. Midda haddayba la khilaaf yimid oo Farmaajona khilaaf laga keen, dadkii ay kalsooni darro u arkeen inuu keligii keenana aysan sax ahayn, laakiin laisugu yimaado meel dhexe oo ah in la is ogolaado, guddi ay ku wada ayagu ay ka midaysan yihiin ay keenaan. Saasaan aaminsanahay xalkiisa lagu gaari karo.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa qodobka saddexaad ee dooda ah, oo guddiga doorashada oo lagu eedeeyey runtii dowladda federaalka inuu hal dhinac ahaa, weliba mas-uuliyiinta sare oo dowladda ka tirsan ay ku jireen. Qodobkaasi isagu ma la xaliyey? Haddii aan la xalin se xalku muxuu noqon karaya?
Runtii waxyaabaha hadda ayaan darada ah ilaa hadda inay miiska saarnaatay ay kamid tahay. Doodii madaxweynaha shalay markaan dhageystay baarlamaanka kasoo horjeeday ilaa wiig 2 maalin ka hor, waxay ahayd dood runtii macquul ah. Wuxuu ku dooday in guddigii jiray ee qaran ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo muddada 2017-kii, 9-kii, waagii transitionka laga baxay la abuuray ilaa iyo hadda jiray, waxaan u malaynaya waqti dheer bay soo jireen, mandatekii systemkii lagu abuuraan u ogolaa iyo wuxuu asaga jeclaa waagiiba in ayaguna doorashada soo socota ay maamulaan.
Shaqada sii wadaan.
Waa laga diiday. Maadaama laga diiday, wuxuu keenay guddi oo asaga magacaabay. Guddigii uu magacaabay waxaa ka timid xoogaa mugdi inuu soo galo oo dadku qaar ay dareemeen inay matalaadii ay rabeen aysan ku arkin ama ay u arkeen hal dhinac inuu yahay. Waxay dadku qaar u arkeen qaylidan hadda kasoo yeertay waqooyiga oo kale, maamul odayaashii waqooyi ay kasoo jeeday joogay, mas-uuliyiinta ahay soo Xamar joogay, inay qoonsadaan guddigaas oy dhahaan guddiga nama matalayna.
Dadkii mas-uuliyiintii iyo maamul goboleedyadii qaarna ama mas-uuliyiintii Soomaaliya weli mucaaridka u badanna inay dhahaan guddigan waxaa ku jira kuwa adig ku shaqeeya weliba mishaar dooli qaata. Marka waxaa habooneed, maadaama muran noocaa uu galay madaxweyne Farmaajo, waqti badanna ay qaadatay arrinta isjiidkeeda, waqti dheer uu qaatay, inuu guddigaas inta la diidan yahay, lama wada diidanayn, inta la diidan yahay inuu bedelo, uu ka saaro, ayagoo weliba libin iyo sharaf loo hayo, muwaadiniin Soomaali ay yihiin, inuu ka saaro kuna bedelo kuwa kaloo raalli isaga yahay, ama waxay aaminsan yihiin mucaaridkii qof kasta ha keensado oo asaga xataa kuwa raacsan ha keensado, laakiin kuwo aan shaqaale dooli ahayn ama mucaarid ku ah musharax kale. Waxaa lagu xamanayaa mid kamid inuu yahay mucaaridiintii, inuu mucaarid ku yahay musharaxiinta nin kamid a. Taasna kuma sii jiri karo qofka noocaas oo kale, waayo guddigan waxaa loo baahan inuu hada guddi dhexdhexaad ah. Marka waxaan filayaa weli waa hadda saan u sheegay, waa hogaan wax u baahan iyo leadership oo loo baahan yahay inuu madaxweynaha uu yidhaahdo: "Wallaahi mudday soo jiitantaa arrintan, hadda waxaa la gaaray waqtigii aan dhegeysan lahaa, maxaan ku dhahaa, diidmadan ilaa heerkan gaarsiisay inay doorashadii maanta mandatekeedii ku ekaa iga dhammaaday, oo hadda insha Allah hadday noqoto maanta in la abuuro marxalad cusub oo se uu kusii joogi doono, inuu guddiga yidhaahdo raalli ahaada, qaarka la diidan yahay oo dad kale uu kusoo bedelana ee xal u noqon karto. Midda waqooyigana uu la tashi la sameeyo kuwa diidan isaga, wax laisla ogol yahayna ay keenaan, inay keeni karto insha Allah xalka inuu soo degdego biidnillahi kariim.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashayda ugu dambeysa runtii arrimaha Soomaaliya ku saabsan waxa weeyaan, madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey inuusan firaaq siyaasi dhacaynin. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe asagana khudbadiisii waxaa ku jirtay in go-aan la gaarayo oo xukuumad
Caretaker ah.
Caretaker ah La samayn doono.
In la sameeyo.
Waxaynu ognahay sidoo kale maamul goboleedyada madaxdoodii inay weli Dhuusamareeb joogaan.
Ay fadhiyaan, sax.
Marka ma laga yaabaa inay ka tashanayaan sidii xukuumad maaragtay gaarsiisa wadanka doorasho inay
Wallaahi horta ayaga awood uma laha, xuquuq dastuurina uma haystaan, xalna uma aha Soomaali inay ayaga ayaha Soomaaliya ka taliyaan, sababtoo ayaga lafta maamul goboleed qabaa'il ku dhisan bay ka taliyaan oo dan Soomaaliya kama shaqeyn karaanba. Laakiin waxay u baahan tahay leadership inay laftooda ka timaado inay dan Soomaaliya ka shaqeeyaan, intay tii gaarka ahayd ayagoo wanaageedii ka shaqeynayana, laakiin inaysan hoos kaliya aysan filin, kor fiirshaan. Laakiin markay noqoto mandate ahaan, waxaa iskale baarlamaanka maanta fadhiya yaa iskale inay fadhi degdega, inkastoo xilkooda uu dhamaaday, ayagaa constitution ahaan xaq u leh inay ama caretaker ay abuuraan ama inay waqti dheeraad ah oo dhowr bilood ah ay u qabtaan dowladda inay kusoo dhisto, maxaan ku dhahaa, inay kusoo diyaariso jadwalkii lagu qaban lahaa doorashooyinka. Laakiin still waxaan leeyahay talada maamul goboleedyada waa inaysan noqonin mid wax duminayso. Waxaan filayaa marka inay noqoto mid wax dhisaysa, oo maadaama ay u fadhiyaan welina Soomaalida ay indhaha ku haysa laftigood, inay talooyin wanaagsan ay kasoo baxaan oo aysan qofna ceybsi aysan noqon, ay noqoto mid xal u noqonaysa Soomaaliya. Laakiin haddii ay noqoto inay mucaarid qaar diidanaa fakarka Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo diidanaa inay ku taliyaan asaga inuu meesha laga tuuro oo qof kale la keeno, waxaan filayaa Soomaaliya xal uma aha. Laakiin adiga ninkaa diidaneed unbaa tiri meesha kasaan ka baxo keliya. Laakiin waxaan isleeyahay waxay muujin karaan odaynimo, waxay muujin karaan mas-uuliyad, waxay raadin karaan wax xal u ah Farmaajo ay diidan yihiin. Yay ku talin karaan inuu dhowr bilood uu sii joogo suusan vacuumka meesha uusan ku imanin, ay kula talin karaan baarlamaanka. Marka waxaan u arkaa weli waxaan ka sugaynaa laftooda inay xal keenayaal ay noqdaan, aysan noqonin inay raacaan keliya mucaaridnimada qaarkood, laakiin ay fiirshaan maxaa inoo wada dan ah, isagaana diidan qaarkeen ma noqon qayb ma noqon karaa dan guud in la galo. Waxaa laga yaabaa laftiisa tanaasulka ay sameeyeen inuu soo dhaweeyo oo meelihii uu taagnaa uu kasoo dhaweeyo. Waana tala aan isleeyahay madaxweyne Farmaajo khusaysa inuu isagana uu kasoo dhawaado shalay waxaa gaarsiiyey inuu ka dhamaada mandateka maanta oo shaqadiisu ugu eg tahay, inuu ka tanaasulo, uu liqo wuxuu asaga jeclaa inuu gaaro, uu raadiyo waxaa xal ah maalmaha soo socda biidnillahi kariim.
Waa mahadsan tahay. Fursadda ugu dambeysa, maxaad hadda kusoo gabagabeyna, fariintaad u diraysa maxay tahay mas-uuliyiinta wadanka Soomaaliya?
Marka koowaad waxaan rabaa inaan la hadla shacabka Soomaaliyeed daawan doona mashruuca barnaamijkan adduunka meesha kala joogaanba. Waa maalin aan isleeyahay waa Isniina, oo maalin Isniina weeyaan, oo bishu 8 ay tahay, oo ay Soomaali in badan indhaha ay ku hayso arrimaha Soomaaliya ka socda, oo ay aaminsan yihiin madaxweynihii waqti inuu ka dhamaada, baarlamaankiina dhamaaday, shaqadiina dhamaatay, maxaa ay u arkaan inay dhici doonto? Waxaan aaminsanahay marka dadka aan u sheegay ama aan kula talin lahaa inay niyadda dhistaan.
Nafsadooda ay kheyr u sheegaan, ay aaminaan Soomaaliya gadaal uma noqonayso, xabadi ma dhacayso biidnillahi kariim, mana laga rajo qaba inay dhacdo. Tuug xabad rida haddaa aragtaana, waxaan leeyahay Soomaali ma aha, waa nin lagu shaqaysanayo. Hadduu aragtaan qof ka shaqeynaya in la kala fogaado, wadanka uu dumo, Soomaali ma aha oo dan Soomaalina uma maqna. Marka waxaan rabaa dadku inay dareemaan. Kuwa waxaan arkay meelaha kusoo qorqoraya dagaal baa dhacaya, xabad baa hadda bilaabatay. Xabadi ma bilaaban, mana bilaabanayso. Tug iyo mid wadanka neceb ma lahayn, waan lahayn, waana lahaanaynaa. Kuwana neceb ma jiraan, waan lahaanaynaa, way jireen weligoodna. Laakiin yaysan kuwa qalalaasaha ka faa'iida maa jira, way buuxaan, wayna jiri doonaan. Laakiin adi ha noqonin mid u sabciya inay xumaan dhacdo. Haddaad neceb tahay Farmaajo iyo haddaad jeceshahayba, labada dhinac waa arkay, aad buu guuxa u weyn yahay, kuwa neceb iyo kuwa jeceloo aada u badan oo kaaga dhigaya laftu inuu malaa'ig soo degtay madaxweynaha. Adoo aaminsan malaa'ig soo degtay inuu yahay, haddana fiiri malaa'ignimadaadii dad baa kula laftigiis. Haddaad aaminsantay inuu yahay ninkan nin balaayo noo soo dirtayna, wadankaadii uu mas-uul ka yahay, wadankaadina ma rabno inuu god ku dhaco. Maalmaha soo socda aan sugno insha Allah, anagoo dulqaad iyo talabixin wanaagsan sameynayna inaan ku gaarno xal wanaagsan. Midda kale, waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee maanta u fadhiya meesha Dhuusamareeb fadhiya ee maamul goboleedyada matala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, adinkoo aan ogahay qaarkiin ama kulligiiba inaad jeceshihiin danta guud iyo Soomaaliya inay horumar gaarto, aan idinku tuhmayna wanaag badan, haddana u tura ummadda Soomaalida la yidhaahda gebi ahaan meeshay ku nool yihiin, u tura qarannimada Soomaaliyeed. Hana yaysan idinka soo bixin talo dad kala geysa. Siyaasiyiin maanta kala durugsan waa aragnay, sii kala durjisa ha abuurina adinkana, laakiin noqda kuwa u heliya xaqa iyo danta guud ee Soomaalida oo ku taliya kuna tala baxsha in wanaag lagu heshiiyo, wanaagna la gaaro. Baarlamaanka waxaan farayaa inay la yimaadaan xal deg deg ah. Waxaana ku talin lahaa weliba waqti ayaga iyo madaxweynahaba kooban inay ku darsadaan, ama ku darsasho ma oran karo, ee xal ku keenaan. 120 beri ha noqoto, 90 beri ha noqoto, xalkoodana uu noqdo mid cad oo dadku ay fahmi karaan oo waqti go-an leh. Waqti hebel waxaa dhacaya inay odayaashii lasoo xuli lahaa lasoo xulo, guddi lagu wada kalsoon yahay inay soo xulaan, inay doorasho dhacdo. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kaloo rabaa inaan umahad celiyo walaalkay Cabdirasaaq iyo bahda Nabad TV oo runtii aan aada ugu faraxsanahay barnaamijkooda meelo badan oo caalamka gaaray waqti kooban ayagoo jira, hal sana muddo aan isleeyahay hal sana ay jiraan inay meel fog gaareen. Waa mahadsantahay.
Adna sidoo kale, Xaashi Shaafi, waa kaga mahad celinaynaa inaad maanta arrimaha Soomaaliya nala falanqaysay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijka Siyaasiga iyo Siyaasadda oo si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha Nabad TV ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Dhicis. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.